Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta qaranka Somaliland ee 18-ka Mey ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo, waxaana intii xafladaasi socotay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uu halkaasi ku abaalmariyey mas-uuliyiinta dowladda hoose, wasaaradaha beeraha, deegaanka iyo cimilada, ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag iyo dugsiga boodhinka ee Dayaxa, kuwaas oo maalintii 18-ka Mey soo bandhigay diyaargarow ballaadhan kuna guulaystay kaalmaha hore. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqameed, xildhibaano, siyaasiyiin, waayeel, haween iyo bulshadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda iyo kaalinta ay maalintani ugu jirto qaranka Somaliland.
Fadhino iyadana waynu dhinac taagannahay, waa taageeraynaa, waana arrin horey u socotay.
Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Xorriyadda ay kula soo noqotay Somaliland oo ay ka soo wareegtay 31 sano ayaynu caawa maamuusaynaa.
Madaxweynuhu wuxuu ku fadhiyaa go'aan shacab, asxaabtu waxay ku joogaan go'aan shacab, xildhibaanadu waxay ku joogaan waa go'aan shacab, qarannimaduna taasay ku taagan tahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Waxayna ka dhiman xoogaa roobkii bayna ka dhiman, Ilaahayna waa baryaynaa inuu
10-kii Meey oo saluug lahayn xurriyadii sigatay maantii la soo sakalay, caalanka guudkeenna sudan maalintii la saxay, nabaddu u sugnaatu Soomaali weyn ka go'ay ee Samaalow caalanka tawxiidka lagu sajelay.
Meeshii aqoonta weeye, hoyga aqoonta waa meeshii ugu sarraysay ee gobolka Sanaag uu ku dhaato xagga aqoonta markay tahay.
Soomaalina waa ku celinayaa, gacmaha u taaga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
18 May sanadkan sanadka ku xiga inaynu ku dabaaldegi doono insha Allah, inagoo dowladnimadeennu ay dhammaystirantay, aqoonsi buuxana dunida ka helay.
Waxaynu joognaa 18-ka Mey, sanad guradiisii 31aad oo aynu u dabaaldegayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu nabadgelyo inoogu soo dhameeyey. Waa habeen aada taariikh u leh, waa habeen sharaf iyo milgo mudan.
Dhammaantood sida ay ama u soo diyaariyeen ama u soo daadeeyeen waa uga mahad celinaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey.
Haddaynu nahay reer Ceergaabo, ama ciidamada qaranka aan ahaano, ama shacbiga aan ahaano, ama dowladda hoose ahaano, waxaynu soo bandhignay waxaa laga daawanayey caalamka o dhan. Waxaan maqlayey mar walba iyadoo lala soo hadlayo barasaabkoo laleeyahay: "War maanta waad caraa dhigteen, xagga kale arrinta ka rogteen, arrintiinu waa cirka." Guddoomiye, dee waan filaynay madaxdii kula soo hadlaysay inay yidhahdaan wankuwa idinka.
Waxaan jecelahay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, iyadoo u horeysa oo afdal u ah dhammaan quruxdii iyo wanaaggii halkaa ka dhacay, saddexda mas-uul ee u sarreeya waxaa halkan u yaalla shahaadooyin aada guddoonsiin doonto guddoomiyaha golaha deegaanka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan ilaaway dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo iyagoo isku duuban shaqadan iyo wanaaggan qabtay. Laakiin iskuulka boardingka ah ee Dayaxa, gaardiskii iyo sidii loo carbiyey ardaydii gaardiyeysay iyo habkii asluubsanaa ay u soconayeen, waxaan u aqoonsanay inay yihiin kaalinta koowaad kuna mudan yihiin in lagu abaalmariyo.
Waxaan filayaa waxaa maragma doontaa inaynu lambarwanka qaadanay gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan xiriir la sameeyey guddigii qabanqaabada 18-ka Mey. Meel walba waa layna ka daawaday, ammaan bay inoo soo jeediyeen. Wixii muuqanayeyna waxay ila tahay oo la sameeyey maaha wax muxuu ahaa ii sheeg caad ku jirta.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.